Gabdhaha ragga markay agmarayaan muxuu socodka uga dhumaa horta?
Naag 2 jir wax looga daf waaya baa rabta inaa 20 jir wax uga daftid. Naagaha qaar may u qaldisoon jilicsan.
War ma waalan tahay adi? Lambarkan 9 waaye.
Adaa wareersan, nambarkan 6 waaye.
Xisaabta ma taqaanid miya? Lambarka 9 waaye.
Si fiican u fiiri, nambarkan 6 waaye.
9 waaye, 6 waaye, isku qabsanine. Meesha dabaala u imaanayna bixiya dabaalane.
Haye saaxiib. War taleefankaa isku soo ilooway, badala ma geli kari, meelaa soo dhigaa. Wax yar isug saaxiib. Sugba aan inta ku qarsadee.
War maslaxa waa iga teginay, sug. Alla kabihiisuu meel cidlo oga taga, ka waran?
Diyaara ahee, baddana geli.
Anna diyaara ahay.
Saaxiib, kabahee wadato waa kuwaa taleefanka ku soo calaamaystay. Saaxiib, ma hesha taleefanka?
Weli ma helina, si fiican u raadi. War niman waaweynaa tiina, sidaan maxaa waaye? Yaraantiina waqti aa ku cayaartaan ma helin miya?
Sheekadan ciyaar way ka weyn tahee, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Habeenkii markaa soo daaho iyo walaalahey sidee kala dhaqmaan.
Haye, war saxaadii ka timaade? War hooyo maana xilligan baalida wareega baal maanta hooyo.
Waryaa, maxaa ka tag wadhaday?
War xilligeed timaade, fiiri.
Bima ku darta cusmaad siista waqtiga ma ka gal wax jifa.
Xilliyadan.
Wax jifaada xagta gabadhaadi idma ka misaada ka weyn baxsoo.
Ha wareegtay xilligan.
Baxsoo, seexo.
Tuko waay, tuko.
Fiir adi, saxadan tikimadan maxaa ku dhacay? Aqsaxa mataqaanaa?
Gabdho saaxiibadii la soo daaho, ayaga xitaa wayla joogin, ayaga xitaa haddii keeneen.
Ani madda bani sheege, waa ogtaa saaxiib inaan runtii sheeg oo gudayna aniga.
Waan weligaa baan kuu sheegay, i aamin wallaahi, gabdha isla socon ayaga leen haddii keeneen. Ani sharaftaada inaan ku dheelo ma jeclo mugido.
Waa ogaa taas, waana ku aaminsanahay, laakiin gabaraa tahay, saacada inaa wareegta khalad waaye. Aniga wax kuma dhahaayo, hooyaa ugu dirin, sharafteeda ilaali, taadana ilaali. Naftaan muhiim ay noo tahay, saacadda damaha wareegin, hor baxta gudaha gal.
Saaxiib, hooyadaa ku soo wucuuso.
War kudamiya sawirka naga qaad boobsii.
Saaxiib, hooyo mar labaaday kugu soo celisay, waxaa laga yaabaa inay wax ku dhaceen ka qabo.
Hooyo, sawiraa galooyaa, wicitaanka badan iga dhaaf, anaa dhowta kugu soo celinaaye. Hoo adina haddee mar dambe kusoo wacda kudami.
Hoo, waa kaa qaadee, jaceylkaagaa ku soo wac laba mar waana ku damiyey.
Yaa fasax kuu siiyey markaa ku daminaysid? See ugu dami kartaa jaceylkayga?
Hooyadaa oo 9 bilood caloosha kugu soo waday oo dhibi dheef kugu soo martay waa ku daminaysay, si fiicanna ulama aada hadlin. Markaa jaceylkaaga laba mar ku damiyena waa ka xumaatay. Balkeen taleefankaada, labadood qof kuu roonaa fiireennaa. Dumaashi, jaceylkaaga Cabdikaafi shil gaariyoo galay, adoona kuu baahan yahay, waa ina si deg deg ugu imaataa.
Hadda muu imaan kari, aroosaa u socda ee hadhow haddii ajaanisala u imaanaya.
Sugbal, hooyadaana awacne. Hooyo, wiilkaaga Cabdikaafi shil gaariyoo galay, isbitaal ku yaalaa, waa inaad si deg deg ugu imaataa.
Yaa wiilkayga maa shil galay? Allo hooyo, haddaanu umaanaa, bal isuga bal.
Saaxiib, waxaa fiican waalidkeen inaan baari u noqono, adduun iyo aakhiraba ayakaana anfacayo. Dhallinyaro haddaan ahana badankeen hooyooyinkeen mudnaantay leeyihiin ma siino.
Soori saaxiib, mar dambe ma dhexayso.
Hooyo kuma koobi karo, buug iyo qalin hees kuma koobi karo.